Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo beryahan booqasho ku joogay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa uu indha-indheynayay xarumaha muhiimka u ah arrimaha bulshada. Madaxweyne Faroole waxa uu booqday iskuulka agoonta Qardho, halkaasi oo uu madaxweyne Faroole ballanqaad u sameeyey agoonta gobolkaasi ku dhaqan. Xasan Gentleman ayaa warbixinta nooga soo diray Qardho.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxauu booqasho ku tegey iskuulka keliya agoonta ee ku yaala magaalada Qardho, kaasi oo lagu magacaabo Daarul Xanaan. Waxaana madaxweynaha iyo wafdiga la socdaa ay soo indhaindheeyeen xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta agoonta ah ee wax lagu baro iskuulka Daarul Xanaan ee magaalada Qardho. Markii wafdiga madaxweynuhu ay tageen iskoolka Daarul Xanaan ayaa halkaasi waxaa warbixin ku siiyey xaaladda carruurta agoonta ah maamulka iskuulka Al Xanaan Cabdulqaadir Yaasiin. Waxauna ka waramayaa Cabdulqaadir Yaasiin marxaladaha uu soo maray.
Mudanayaal, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaan idinku soo dhawaynayaa ardada Daar Alxanaan. Waa magaca ee dugsiga uu leedahay, xaruntu ay leedahay Daar Alxanaan ee Qardho, taas oo aad maanta joogtaan oo aan cidina idinka sheekaynayn. Madrasadan oo la asaasay 1997-dii xilligii SDF ta, waxay hal sana ka weyn tahay dowlad goboleedka Puntland. Xaruntani goobtan aynu taagannahay oo ah runtii waxa weeye goob dawli ah oo waagi hore dowladdu lahayd ayaa waxaa nagu soo dhaweeyey oo ardadooda ku soo dhaweeyey maamulka ee degmada. Intaas baan insha Allah marka hore soo dhaweynayaa. Taani waxaa leeyahay ku soo dhawaada, waa agoontiinnii, waa xaruntiinnii, waa meeshiinnii, in badanoo waa iskuulkiinnii.
Intaas kadib mid ka mid ah ardayda agoonta ah ee wax ka barata madarasada Daarul Xanaan ayaa isna halkaasi waxa uu ka soo jeediyey nuqdo ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha iyo weli wafdigiisa, khudbadaasi oo ku baxaysay luuqadda Carabiga.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فخامة الرئيس، أيها الوفد المساحم للرئيس، أحييكم جميعا بتحية سفها الإسلام وجعل عنوانها السلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ما زالت مدرسة دار الحنان ترضي لترسم لنا المستقبل الأفضل ولتكون رجال الغد متحدية كل ظروف سبعة ورقم العقبات. ما زالت للابتسامة برقها ولنفس الأمالاها وللشمس إشراقها، وها هي اليوم تكتمل اللوحة بحضوركم وتتلأ بتواجدكم.
Khudbadaha iyo weliba hadallada kale ee uu dhegaystay madaxweynuhu kadib ayaa halkaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan madarasada Daarul Xanaan iyo sidoo kale ballanqaadyo uu sheegay inuu ugu darayo miisaaniyadda Puntland oo wax lagu qabanayo carruurta.
Anaguna haddaan xukuumaddii nahay, xabashadiina waa aragnay. Maanta haddii halkaan aanu nimi, kuwo kaloo laga cabanayana waa soo aragnay. Tabarta dowladdu ma badna, waad ogtihiin dhulkeenu intuu leegyahay, dhibaatada iyo baahida jirta. Hase yeeshee cidlo uga tegi mayno, insha Allahu miisaaniyadda dowladdana waxbaan ugu dari doonaa. Wixii kale oo aan wax ka riixi karno oo hay'adaha khayrigaana gacan baan ka geysan doonaa haddii Alla idmo. Ilaahay idinkana dadaalkiina ha idinku guuleeyo, iyagana Ilaahay ha soo koriyo oo waalidkoodii ay waayeen cawilkooda Ilaahay ha ugu bedelo waxbarashada ay waxbaranayaan, hadhowna mujtamaca ay qayb fiican ka qaadan doonaan. Hadda ninkii halkan yaraayo khudbada akhriyaya Faysal ayaa inoo ku filan inta waxbarashadooda ay gaarsiisan tahay iyo dadaalkooda meeshuu marayo iyo raganimada wax ku akhriyay iyo geesinimada u helay. Waxaana filayaa kulligood inay saa wada yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu iyagana koriyo, khayr baan u rajaynayaa.
Booqashadan uu madaxweynaha dowladda Puntland uu ku tegey iskoolka Daarul Xanaan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee booqasho noocani oo kale ah uu madaxweynuhu ku tago iskoolka agoonta ee magaalada Qardho. Waxaana iminka laga wardhowrayaa oo keliya ballanqaadka madaxweynuhu u sameeyey carruurta agoonta ah inuu ku taakulayn doono. Xasan Cabdi Farey, Xasan Gentleman, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.